الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم، لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka gobolka mid ah ayaa wuxuu siiyaa fadli aad iyo aad u weyn. Ummadda dad gobolka mid ah ayaa wuxuu ku tilmaamaa Ilaahay ama uu ku xusaa qisooyinkooda kitaabka Qur'aanka gudihiisa. Waxaa ka mid ah qoyskii barakaysnaa, qoys ka tahiran, qoyska Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala mar allaala marka uu tilmaamayay: wadkurna maa yutlaa fii buyuutikunna min aayaati illaahi waalxikma. Aayaddii ka horeysay Ilaahay uu ku tilmaamay subxaana wa tacaala aala beytka, sida nebiga gurigiisa sala allahu calayhi wasalam. Haddaba waxaanu wax ka tilmaamaynaa taariikhdii Caaisha oo kooban, haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala. Caaisha radia allahu tacaala canha waa qudwa, waa ku dayasho. Waxay ku dayasho u tahay ummadda oo dhan, khaasatan dumarka. Waxay ku dayasho u tahay ummadda nebiga sala allahu calayhi wasalam, gaar ahaan qaybta dumarka. Caaisha radia allahu tacaala canha da'deeda iyo waxa ay islaamka tartay ayaa wax kala fog markaa ah. Caaisha qof allaala qofkii arka ama dareema ama dhegaysta qisadeeda waxa uu ka qaadanayaa darsi aad iyo aad markaa u weyn. Sidaa darteed Caaisha binti Abibakar ayaa lagu magacaabaa. Caaisha waa Abibakar gabadhii uu dhalay, waa Sidiiqa bintu Sidiiq, waa Sidiiqad, Sidiiquu markaa dhalay. Ayadu waa Sidiiqad, aabbaheedna waa Sidiiq. Sidaa darteed ayaa Caaisha waxaa lagu kunyeeyaa Ummi Cabdillaah, Cabdulaahi hooyadii. Waa macquul inayna ayadu dhalin, waana sida loo badan yahayo. Asma ayaa dhashay baa la yidhi Cabdilaahi, bacdamaa ayadana ubad uusan Ilaahay ku arsuqin oo wax awlaada aysan dhalin Caaisha, ayaa waxay carabtu aad u jeclaayeen magaca kunyada lagu magacaabo Umu Fulaan iyo Abu Fulaan. Si kastaba ha ahaatee, haddii walaasheed dhashay, khaalad iyo habaryar bay u noqonaysaa. Xadiidna wuxuu tilmaamay alkhaala bimansilati al um, habaryartu waxay fadhidaa booskii hooyada, ayuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Aabbaheed waa saan soo tilmaannay, waa Abibakar. Aabbaheed Sidiiq ayaa loogu magac daray markuu islaamay kadib, waa rumayntii uu tasdiiqiyey qabarkii Israha iyo Micraajkaa dartii. Aabbaheed inta bicthadu aysan dhicin Cabdilkacba baa la odhan jiray baa la yidhi, wuxuuna macruuf ku ahaa biibni Abi Quxaafa. Hooyadeed waa Umurumaan binti Cumayr. Sidaa darteed ayaa Caaisha radia allahu tacaala canha ama sayidata Caaisha waxaa la dhashay saddex wiil oo walaalaheed ah, waa Cabdulaahi, waa Cabdiraxmaan, waa Muxamed. Laba gabdhoodna waa la tilmaamaa, Asmi, Umu Kalthuum. Laakiin Caaisha waxay siirada inta badan qortaa wax intaa shaqiiq la ahaa oo abaweyn ay isku ahaayeen ma jiro oo aan Cabdiraxmaan ahayn, radia allahu tacaala canha. Caaisha radia allahu tacaala canha waxay ahayd baa la yidhi naxiila aljismi, gabar caata ah, naxiil macnaha naxiif ah, aad u jismi yar amase caata ah. Waa xilliga shabaabnimadeeda, waa markii ay dhallin yarayd. Laakiin markii siniin soo dul maray dhowr sano oo hilibkii hilib ayaa buuxiyey Caaisha radia allahu tacaala canha badankeeda. Waana wixii ayada nafteeda ay ku qirtayoo waxay tidhi: nebigan la tartamay sala allahu calayhi wasalam, Waa markii ay yarayd, wuu ila tartamay waana ka dheereeyey sala allahu calayhi wasalam. Way ka dheeraysay. Orod baa intay isku baxeen, waa gabar yaroo khafiif ah oo caato ah, way reebtay rasuulka, macnaha way carartay wayna ka dheeraysay. Markiise hilibkii i daboolay bay tiri, ayaa nebiga la tartamay haddana, ama asaa i yidhi kaalay aan baratanne, wuu iga dheereeyey sala allahu calayh wasalam. Ilaa marka hore way ordi kartay, laakiin xilligii dambe ee hilibka buuxiyey way kari weysay inay markaa cararto. Caaisha radia allahu tacaala canhaa rasuulka wuu ka dheereeyey. Markaasaa wuxuu ku yidhi haadihi bitilka, middaan ma u jeedaa tu aad iga dheeraysay ma jirtaa hadda ka hor, taa u qaada buu dhahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Taa u qaado ayuu rasuulku markaa yidhi. Taa hadda aan kaa badiyey, tii hore u qaado ayuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Caaisha ilaahay ha ka raadi noqdee waxay ahayd imra'a tawiila, gabar dheer, way dheereed xagga qaamada iyo joogga, baydaa albashara, jirkeeduna wuu casaa, ilaa rasuulku uu ugu magac dari jiray yaa Xumayraa, yaa Xumayraa. Markii uu wacayo yaa Xumayraa ayuu dhihi jiray, yaa baydaa, ta yaree casay, ta yar ee guduudanay, saasuu markaa oran jiray. Caaisha radia allahu tacaala canhaa xagga sifooyinka fiicfiican iyo xagga jamaalka waxyaabo badan ayay kaga sugnaydoo idaafin karta oo kor u qaadi karta oo siyaadin karta jamaalkeeda jamaal kale oo aan meesha ku tilmaami karin. Caaisha wilaadadeeda waxay ahayd Maka Almukarama, waxay ku dhalatay magaalada Maka, waxayna dhalatay 4 sano ama 5 sano kadib markii nebiga lasoo diray sala allahu calayhi wasalam. 4 sano bacda 4 siniin ama 5 sano kadib bicthadii rasuulka, ilaahay ha ka raadi noqdee. Caaisha radia allahu tacaala canhaa waxay ahayd dumarka nebiga midda loogu jecel yahay, waa marka laga reebo Sayida Khadiija radia allahu tacaala canha. Khadiija marka laga reebo saas markaa Cabdiraxmaan Cabdullaahi bni Camar ibni Caas ama Camar ibni Caas muxuu yidhi? Rasuulkii Ilaahay ayaan su'aalay, yaad u jeceshahay dadka? Qaala Caaisha. Raggana abuuha, aabbaheed, radia allahu tacaala canhu wa Abubakar. Idan Sayida Khadiija marka laga reebo, dib dambaan ka arki doonaa, mar allaala markay faantamaysay Khadiija ka masayraysa radia allahu canhaa, Caaisha saasay markaa ahayd. Waxay kaloo ahayd Caaisha mubara'a, tii laga beri yeelay oo laga soo beri yeelay min fawqi 7 samaawaat radia allahu tacaala canhaa. Aabbaheed iyo hooyadeed waxay ahaayeen sida aan soo tilmaannay dadka qiimaha iyo wanaagga markaa iska leh. Rasuulku ma uusan ku guursanin sala allahu calayhi wasalam bikranimo ayadoo gabar aan ahayn. Waxyi kuma soo degin nebiga sala allahu calayhi wasalam qof ama imraa uu lixaaf kula jiifo ama go uu kula hogan yahay ilaa Caaisha ma ahane radia allahu tacaala canha. Rasuulku wuu guursadoo magaalada Maka ayuu ku mehersaday wafaadkii Khadiija kadib iyo geeri iyo guurkii Sawda binti Zacma. Ee Caaisha doonitaankeeda akhwaal fara badan baa ku jira, akhwaal fara badan ayaa ku jira. Caaisha waxay tiri rasuulku wuxuu igu yidhi hurdaa laygu kaa tusiyey 3 habeen oo isku xigta, 3 habeen oo isku xigta malag baa ii yimid oo riwaayadaha qaarkood ay ku tilmaameen inuu Jibriil yahay. Saas buu wax u siday, xariir mare ahna wax ku duuban ayuu ii keenay. Markaasuu ii yidhi haadihi imra'atuk, xaaskaagii waa tanaa rasuulka Ilaahayow. Waan furay buu yidhi oo wejigaan ka fayday. Fa idaa antihi, adigaadba ahaydba Caaishay radia allahu tacaala canha. Fa idaa antihi, adigaadba ahaydba qofkii meesha ku jiray. Rasuulku waxaan idhi buu yidhi markii inta aan arkay, Haddii riyadan min cindi illaahi ay ka timid, way socon Ilaahay idinkii, way dhici doontaa haddiiba Ilaahay xaggii ay ka timid riyadan. Marka khitaabada iyo doonidda Caaisha nebiga sala allahu calayhi wasalam, taariikhda qaar baa waxay tilmaamaan Caaisha markii la dhalayba ninka lagu magacaabo Mutcim ibnu Cadiy ayaa wiilkiisii usoo doonay ayadoo yar. Mucam ninka lagu magacaabo Ibnu Cadiy yaa uu dhalay? Waa Jubayr ibnu Midcam, soo maaha? Wiilkaasaan u rabaa buu yidhi. Laakiin mar allaala markii Khadiijo ay dhimatay ayaa rasuulka waxaa u timid sala allahu calayhi wasalam Khawlata binti Xakiim, gabadha lagu magacaabo. Markaasay rasuulku ra'yi iyo go-aan u soo jeedisay, ay tiri: yaa rasuula Allah, Khadiijana dhimatay, maxaad u guursan la'dahay? Maxaa sugaysaa? Hadal noocaas oo kale ah. Markaasuu riyaan guursadaa Khawley. Markaasaa waxay ugu jawaabtay ama Caaisha ama Sawda, Sawda binti Zamca, amase Caaisha radia allahu tacaala canha. Caaisha way yar tahay, Sawda laakiin way weyn tahay, saa darteed guurna hore way usoo martay. Marka ay leedahay Khawla, ma oga riyada rasuulka sala allahu calayhi wasalam, ma oga xaqiiqda, waa tawfiiq Ilaahay iska waafajinaya subxaana wa tacaala. Idan rasuulku wuxuu guursaday Sawda binti Zamca. Markuu guursaday kabacdi ayaa wuxuu doonay ama uu rabay in loo khitaabo oo loo doono Caaisha radia allahu tacaala canha. Idan Khawla way soo baxday binti Xakiim, ayadoo wakiil ka ah oo ka khitaabaynaysa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Gurigii Caaisha ayay timid radia allahu canha, hooyadeed ayay ku tiri barnaamijkaasaan markaa u soconaa, waa Um Rumaan. Intaa wixii ka dambeysay waxay tiri gabadhiina Abuubakar aan sugno ilaa uu ka yimaado. Abuubakar baa yimid. Intaa ka bacdi khitaabadii hore ee Mudcim ibnu Cadiyi way jirtay, arrintii baa loo sheegay Abuubakar radia allahu tacaala canhu. Sidaa wixii ka dambeeya Abuubakar weligii ballan uu qaaday kama uusan bixin ilaa uu meel ka saaro. Isug buu yidhi Khawley, waa dhaqaaqay oo gurigii Cadiy wuxuu tegey Mudcim ibnu Cadiy. Mar allaala markii uu mtaqaanaa uu tegey Abuubakar ayuu arrintii u sheegay. Waxaa ag fadhisay Umu Jibriil oo xaaskiisii ah, mushrikad bay markaa ahayd oo ma rumaysnayn diinta islaamka. Markaasaa waxay tiri gabadhii, wuxuu ku yidhi Abuubakar, wuxuu ku yidhi waxaan doonayey arrintii aad u gogol dhigateen iyo arrintii aad rabteen, see xaalkiinu markaa yahay gabadhii arrinteeda. Cajuusadii baa isla markii hadasho, waxay tiri yabna Abaa Quxaafa, Abi Quxaafa wiilkiisiiyow, haddii aan u guurino inanteena, macnaha inankeena inantaada, macnaha wiilkeena haddii gabadhaada loo guuriyo, sow ma iilanayo, sow kama leexanayo diintiisii, saaba soo ma noqonayo? Xaaladda noocaas ah sow kuma kalifaysa inuu galo wiilkeena diinkaaga kaasoo adiga aad ku sugan tahay? Abuubakar uma jawaabin radia allahu tacaala canhu. Waa diinta uu jecel yahay, waa diinta uu difaaco, waa diintuu ummadda ugu waco, waa diinta uu dadka jeclaysiiyo. Gabadhiisa ayaa wiilka guursan raba waxaa loo diidan yahay inuu diinta islaamka qaato. Waxay gabadhi leedahay wiilkayga hadhow wuu iilanaa, wiilkayga hadhow haddii gacanta uu idiin soo galo adigoo aan ku naqaano oo qofkaad la hadashaba isla markii aaminaya oo diinta raacaya, way nooga dhib badan tahay xaaladaasu. Markaa ay tiri Abuubakar uma jawaabin, laakiin wuxuu iltifaaday ee uu fiiriyey sawjkeedii Mudcam. Markaasaa wuxuu yidhi maxaad dhihi lahayd adiga? Ra'yigii islaamta iyo duqda arkaye, adna maxaa xaaladaadu tahay? Wuxuu ku jawaabay waa sida ay ku tiri, waa sidii ay markaa ku dhahday. Abuubakar wuu iska soo baxay radia allahu tacaala canhu. Abuubakar waa iska soo dhaqaaqay oo waa ka soo tegay meeshii.
Asagoo aad ugu faraxsan, asagoo shucuurtiisii dareenkiisu ay wanaagsan tahay, asagoo markii horeba qaati ka taagnaa, asagoo markii horeba ballan qaado ballantii inuu ka baxa diidaayey, asagoo mar walba sacaado adduun iyo mid aakhira Caaisha u raba radia allahu tacaala canhaa. Rasuulkana waataan soo tilmaannay, 3 habeen baa gabar xariir ku duuban loo keenay oo la yidhi waa sawjadaadii, waana Caaisha ayay ahayd radia allahu tacaala canhaa. Caaisho intaa wixii ka dambeeya waa la meheriyey. Waatuu rasuulku yidhi haddii riyadan min cindi illaahi ay ka timid way soconaysaa. Nebiga markuu ku mehersaday sala allahu calayhi wasalam Caaisha magaalada Maka ayaa markaa lagu meheriyey. Waxay jirtay baa la yidhaahdaa ama la tilmaamaa xilliga noocaas ah ee 7 sano ama 6 jir ayay markaa ahayd Caaisha radia allahu tacaala canha. Intaa wixii ka dambeeyey oo meherkeedii uu saa ugu dhacay, waa tii nebiga uu ka soo baxay magaalada Maka oo uu soo hijrooday magaaladii Madiina, asaga iyo aabbaheed Abubakar radia allahu tacaala canha. Intaa ka bacdi baqiyadii wixii ka haray ee reer Abubakar iyo nebiga sala allahu calayhi wasalam eheladiisa dib dambe ayay uga soo baxeen magaaladii Maka. Gabadhii caruusadda ahayd waxay soo dhaqaaqday, ka soo baxday magaalada Maka waa Caaisha, waxayna u soo dhaqaaqday dhinaca Madiina. Zawaajkeediina wuxuu taam noqday Shawaal sannadii labaad ee hijrada. Caaisha ayadoo ka sheekaynaysa radia allahu tacaala canha waxay tiri layma gowracin juzuur waa rati, layma gowracin shaat waa ri. Waxyaabaha meesha laga cunay ayay cabirtay wax saas u sii weyn inuusan markaa ahayn. Asmaa binti Yaziid oo ayadoo ka mid ah dadkii jihaasiyey oo qalqaaliyey Caaisha radia allahu tacaala canha oo u qurxiyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam, ayaduna way ka sheekaysay siday markaa wax u dhaceen. Asma radia allahu tacaala canha oo Asma binti Abi Bakar, Caaisha waxaa la tilmaamaa 10 sano inay ka weyneyd. Saa darteed Asma waan baran doonaa, ayadana dadkii da'da weyn gaaray ka mid ahayd, ilaa 100 sano gaaray. Maca daalika islaamka ay ilaalisay darteed baa Ilaahay caqligeeda ilaaliyey. Islaamkii ay ilaalisay ku camal fashay darteed baa jasadkeedii Ilaahay ilaaliyey subxaana wa tacaala. Waxaa la tilmaamaa Caaisha Asma radia allahu tacaala canha taarikhda gobol ka mid ah inay indho beeshay, laakiin jasadkeedii wax kale oo iska bedelay inuusan jirin, xataa hal iliga kama dhicin baa la yidhi. Markaasaa la waraystay oo la dhahay maxaa dhacay adoo 100 jir ah? Markaasay tiri markaan shaabka ahayn oo dhallinyaraha aan ahayn yaan diinta Ilaahay ilaalinay, markaan weyneyno Ilaahayna ilaaliyey subxaana wa tacaala. Ayadana way ka sheekayso, waxay tiri Caaishaan u qurxiyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam, way ziinaysay, way soo waday, way u soo gelisay oo waxay keentay gurigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo markaa kula aqalgeli lahaa Caaisha. Intaa ka bacdi markii gogoshii loogu talagalay aan fadhiisiiyey rasuulkan u yeeray bay tiri sala allahu calayhi wasalam, dhinaceeda ayuu markaa fadhiistay. Galaas caano ah ayaan u keenay rasuulka. Markii galaaskii caanaha loo keenay fa shariba, nebigu qaar buu ka cabay. Intaa ka bacdi Caaisha ayuu u dhiibay radia allahu tacaala canha. Fastaciid, way xishootay, hoosay fiirisay. Markuu saa ugu soo taagay rasuulka sal alla alayh wasalam way xishootay Caaisha, madaxeedana hoos ayay markaa marisay. Markaasaa Asma waxay tiri waan hororay, waan canaantay, waxaan ku idhi khudii min yaddi nebi, naa ka qaba gacanta nebiga sala allahu calayh wasalam. Markaasay qabatay hal mar ama laba mar camal ka batay Caaisha radia allahu tacaala canha. Caaisha waxaa uga sugan mowqif aad iyo aad u cajiib badan oo aad iyo aad u qiimo badan mar allaala marka la fiiriyo dumarka kale dhexdooda. Caaisha Ilaahay ha ka raadi noqday waxay ahayd talmiidad fii madarasati nubuwa, madarasadii nebinimada. Caaisha waxay ahayd waa sayidata Caaishe, xagga cilmiga iyo fiqiga waxa ay ka gaartay shay aad iyo aad u weyn, ilaa Imaamu Zuhri uu yidhi haddii laysku keeno cilmiga Caaisha oo loo barbar dhigo dumarka adduunka jooga oo dhan cilmigooda, cilmiga Caaisha afdal, asagaa ka badan.
Asagaa ka badan oo ka fadli badan oo ka siyaadsan, radia allahu tacaala canha. Sidaa darteed Caaisha inkasta oo ay cilmiga meeshaa ka gaartay oo xagga tacallumka iyo cilmi baridda dadka ay cilmiga barayso, haddana xayaatadeeda sidee bay ahayd ay rasuulka la nooleed sala allahu calayhi wasalam? Dabeecada xayaatada usriyada sidey ahayd? Wax kastaba ha sugnaato, waa inay dhacdo mararka gobol ka mid ah jufaa, xanaaq, waa inuu mararka gobol ka mid ah dhacaa ee mataqaana khilaafaad, waa in mararka gobol ka mid ah ilaan dadka isla nool waa aadami, dadka isla nool waa bani aadam. Sidaa darteed Caaisha ayadoo intaasoo dhan qabta, haddana mararka gobol ka mid ah way dhici jireen. Saa darteed baa waxyaabaha ugu waaweyn ee dhici jiray mararka gobol ka mid ah waxaa ka mid ahaa ayada iyo nebiga dhexdooda inay ka tagto oo ay sheegi weyso magaciisa sala allahu calayhi wasalam. Laakiin rasuulku mar allaala marka magaciisa ay sheegi weyso dhibaato fara badan uma arkaynin, balse cibrad bay u ahayd. Wuxuuna yidhi waxaan kala aqoonsanayaa markay Caaisha tahay khaatiba ama raadiya, mar allaala markay xanaaqsan tahay iyo markaysan xanaaqsanayn, radia allahu tacaala canha. Waa Caaisha. Mar allaala marka ay caraysan tahayna waxay dhihi jirtay rabbi Ibraahim, Ibraahim rabbigiisaan ku dhaartay. Mar allaala marka ay mtaqaanaa aysan u caraysnayna rabbi Maxamed bay dhihi jirtay sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu rasuulku yidhi labadaba waan kala gartaa, qadabkaaga iyo ridahaaga, see ku kala garataa? Saa iyo saabaad dhahdaa. Intay qososay tiri sadaqta yaa rasuul allah, waa runta, maalintaan waxoogoo si kala ahay waxaan diidanahay inaan magacaaga soo qaado, radia allahu tacaala canha. Caaisha waa zawja bikra ah oo haddana xadiidu sin, da'deedu ay yar tahay. Saa darteed rasuulka sala allahu calayhi wasalam kuma uusan guursanin yaraan ayada kheyrkeeda. Markaasaa waxaa dhici jirtay nebiga laftigiisa sal allau alayh wasalam wuxuu samayn jiray ee xaaladda noocaasa waa ku ictiraafi jiray, waa ku qadarin jiray oo taqdiirkeeda iyo wanaaggeeda ayuu rasuulku samayn jiray sal allau alayh wasalam. Ilaa nebiga uu yihi ina min akmali almu'miniina iimaanan, dadka waxaa ugu iimaan dhammaystiran axsanuhum khuluqan, dadka ugu dabeecadda fiican uguna naxariis badan ehelkooda. Saasuu markaa rasuulku dhihi jiray. Saa darteed bay Caaisha in badan faani jirtay waxyaabaha loo sameeyey. Sababta waxay tahay waa xadiidu sin. Xataa waxaa la tilmaamaa maalmihii guurkeeda lucub bay ku ciyaari jirtay, waxyaabaha gabdhaha lagu ciyaaray jaariyaadka la siiyo, ilaa ay tiri hooyadeebaa iisoo qaylisay anoo lucbadeeda ku dhex jira, sawaaxiib baan la ciyaari jiray gabdha yaroo ayada la mid ah, way soo qaatay, way soo oroday, way soo oroday. Markii hooyadeed ay u naadisay, intaa wixii ka dambeeyey albaabka cabaar istaagta ayadoo haah dhahayso, neeftii iska dhammaynaysaa, ilaa way soo qabatay hooyaday, biyihii meelahan iga marmarisay. Intaa ka bacdi baa rasuulka la ii keeno la yidhi waa ahelkaaga Allah kuu barakeeyo, radia allahu tacaala canha. Marka Caaisha xaaladda noocaasa waxay ka fahmi jirtay ama ay u arki jirtay, waxay kaga tafaaqurtay, kaga faatanto dumarka ayada ka soo haray. Waxay dhihi jirtay Jibriil ayaa suuradayda la soo degay anigoo xariir ku duwanoo nebiga ii keenay sala allahu calayh wasalam. Waxay dhihi jirtay nebigu wuxuu ku dhintay madaxiisa oo dhabtayda saaran, radia allahu tacaala canha. Waxay dhihi jirtay Caaisha radia allahu tacaala canhaa, waxay dhihi jirtay oo kale qabrigiisa waa gurigayga. Waxyaabaha ay darajahaan u dheereed bay ka mid ahayd. Waxyi ma jirin nebiga lagu soo dejiyey, aniga ayaa micigiisa ahaa oo go' baan la daboolnaa. Waayo gabar kale oo saxaabiyaadka ah ama ummahaatulmu'miniinta mu'minaadka ka mid ah ma jirin oo ayada oo nebiga mare la hogan waxyi lagu soo dejiyoon Caaisha ahayn, radia allahu tacaala canha. Waxay dhihi jirtay aabbahay waa khaliifkii nebiga iyo saaxiibkii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Cudrigayga waxaa laga soo dejiyey min fowqi sabca samaawaat, samaawaadka toddobada ah ayaa aniga cudurdaarkaygii laga soo dejiyey. Waxay dhihi jirtay waxaa la ii ballan qaaday makfira wa risqan kariiman, qur'aankan ku arkaynaa. Intaasoo dhan marka waxay tilmaamaysaa markaad u ta'amusho ood u fiirfiirsato rasuulka sala allahu calayhi wasalam inuu ahaa samxan fii tacaamuli maca aswaajihi, sawjaadka mucaamalka uu kula mucaamaloonayo mid samxi ah, khaasatan Caaisha Radia allahu tacaala canha. Waayo Caaisha muraaci waay, waxay u baahan tahay in aada loo muraaceeyo, waa da'deedaa yar, radia allahu tacaala canha. Intuu soo qaaduu go' ku asturayaa ama dhabankiisa uu saarayaa say ugu suuro gasho in ay ka fiirsato niman xabasho ah oo ku ciyaarayay xiraabka xaaladaha dagaalka, waa gaashaanka iyo waranka masaajidka dhexdiisa. Saasuu rasuulku ahaa sala allahu calayh wasalam. Haakadaa kaana rasuuluna, rasuulkeena saasuu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Kariim, wuxuu qadarinayay qadarka jaariyadda xadiidada sanada ahee da'da yar. Saa darteed baa wuxuu ku xiriisin jiray uu ku dadaali ay ku dadaali jirtay lahwiga. Caaisha radia allahu tacaala canha haddaanu arki doonnaa ifkiga markii aan gaarnee, mar allaala markii ifkiga lagu sameeyey Bariira la waraystay, Caaisha ka waran, ma jirto shay aan ku nusqaamiye bay tiri, ilaa annahaa jaariya, waa gabar yar, xadiidatu sin, da'deedu ay yar tahay, tanaamu can ilcajiin, cajiinkii la muufayn lahaa bay ka seexanaysaa. Fata'ti dawaajin, waxartaa imaanaysa, fata'kulhu, way ka cunaysaa. Ceebtaasay leedahay Caaisha. Lucbi bay iska wadata markii imtiqaanaa la gurigeynayay, alaab alaabeydeeda bacay ku soo qaadatay, ciyaaraysaa, meeshay joogtaa. Marka intaasoo dhan waxay tilmaamaysaa xadiidu sin inay markaa ahayd. Bacdamay xaaladeedu sida ay tahay ayaa haddana dhammaantiin marka laysku daro dumarow, cilmiga ummadda Nebi Moxamed dumarkooda yay ka caalimsan tahay. Rijaasha macalimad bay u ahayd, dumarka mucalimad bay u ahayd. Abi Muusa Alashcari wuxuu yidhi, annaga saxaabada kibaarta ahee waaweyn haddaan masale isku qabsano oo aan weyno, Caaishaan u imaan jirnay, waa su'aali jirnay, markaasay noo jawaabi jirtay, radia allahu tacaala canha. Laakiin imtixaan baa maray, imtixaan baa la marsiiyey Caaisha radia allahu tacaala canha. Waa xadiidu lifki, saa loogama tegin, waa las imtixaamaya. Acdamu annaas albalaa alambiya huma alamthal faalamthal, sida loo kala iimaan badan yahaa loo kala imtixaan badan yahay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam bacdamaa zawjaad fara badan uu lahaa, mar allaala marka uu rabo inuu safar aado ama safar uu u kaco, aqraca bayna nisaa'ihi, waa uu qoryo tuuri jiray. Macnaa wuxuu samaynayaa bakhtiyaa nasiib, mid allaala midii bakhtiyaa nasiibkeeda soo baxa ayaa nebiga raaci jirtay sala allahu calayhi wasalam. Maalin maalmaha ka mid ah, khaswatu Bani Mustaliq, ayaa waxaa soo baxay sahmigaygii bay tiri. Anaa nasiib u yeeshay maalinta inaan Nebi Moxamed raaco sala allahu calayhi wasalam. Waa dhaqaaqnay. Markii la baxay oo lasoo howlgalay oo lasoo gaaray soo noqosho, in dib loo soo noqdo, yaa meel la degay. Sida Caaisha ay tilmaantay, hawdaj baa laygu qaadayay bay tiri. Waa bahal haan oo kale u eg oo dumarka lagu asturo, ayaa marka la raro oo la dhex geliyo hawdajkeeda ayaa ratigeeda la saari jiray Caaisha radia allahu tacaala canha. Anagoo sidaa ah oo laga soo dejiyey ratigii oo meel aan degnay, ayaa rasuulka wuxuu dadka ogeysiiyey raxiil in la rarto oo la guuro, waa la baxayaayo ha la diyaar garoobo. Markii nebiga uu amray ama dadkii uu ku guubaabiyey in la diyaar garoobo oo markaa la baxo, ayaan xaajadaydii aaday bay tiri radia allahu tacaala canha. Waan soo xaajo guto, qadaa'ulxaajay aaday, kadibna waan soo noqday bay tiri. Mar allaala markii aan imid meeshii oo aan damcay inaan guurno oo aan baxno, waxaan taabtay sadrii, laabtayda, cuqdi iyo kuul ii xirnayd ayaa iga go'day. Riwaayad kale waxay tilmaantay kuushaa waxay ka soo caariyeysatay walaasheed Asma radia allahu tacaala canha. Bacdamay safar tahay oo ay nebiga la safrayso, dahab ma qabto, waxay xirato malaha, waxay ka soo qaadatay kuul walaasheed Asma radia allahu tacaala canha ayay ka soo caariyeysatay. Markaan meesha imid baan laabtaydii taabtay, maba ii xirna. Waan laabtay bay tiri, saan u soo raadiyo oon markaa u soo helo. Caaisha ayadoo maqan oo iltimaasayso raadinaysa kuusheediisay ku heli lahayd, nebigiina uu ogeysiiyey sala allahu calayhi wasalam dadkii inay baxaan, raggii Caaisha raraayay oo loo xil saaray yaa hawdajkii qabtay bay tiri. Meeshii aan ku jiray kor bay u qaadeen, waxay ii malaynayeen inaan ku dhex jiro, waayo ma aysan dareemin fiqliga iyo culayska hawdajka. Maayo anigu jaariyad baan ahay, gabar da'deedu ay yar tahay, hilib weynna nama xambaarin bay tiri. Hilib weyn oo markaa na boobay markaa ma jirin, waayo waxaan cuni jirnay bay tiri calqa macalqa raashin ah ayaan cuni jirnay. Wax yar bay ula jeedaa oo tacaam ah.
Yoom ila leyl kaasaan ku joogi jirnay. Marka ma ahayn dad mataqaana aad u waaweyn oo isla markii hawdajka kor loo qaado, alla meeshaan wax kuma jira laysma dhehaynin. Caaisho iska yar, iyadoo xadiidu sinna ah, ayadoo caato ah saan soo tilmaanay, ayadoo mataqaanaa waxyaabahaasoo dhan ku sugan, yaa intay raggii qaadeen yaa waxay u malaynayeen inay ku dhex jirto Caaisha. Way qaadeen, markaasay ratigaygii saareen bay tiri. Anigana waxaan ku maqanahay kuushii raadinteeda, kuushii raadinteeda ayaan anigana markaa ku maqanahay. Kuushii ayaan raadinayaa, kuushii raadinteedii ayaan ku socdaa, kuushii ayaan dalbayaa weli. Anigoo xaaladaydu ay sidaa tahay bay tiri Caaisha radia allahu tacaala canha, oo nimankiina ay ratigii rareen oo ay ku dadaalayaan in ay macnaha ama ayba saareenba meeshii, ayagoo u malaynaya inaan markaa ku jiro, waa la dhaqaaqayba, waa la socday. Hawdaj keligiisaa la wataa, Caaisha kuma dhex jirta meeshii. Sidaa darteed waxaa loo maleeyaa inay meeshii ku jirto. Kuushaydii baan helay, meeshaydii baan ku soo noqday, axad fadhiya maba jiray tiri Caaisha radia allahu tacaala canha. Waa la wada dhaqaaqay, qof jooga, nafar jooga meesha markaa ma jirto. Waa la wada dhaqaaqay, waa la tegey, waa la socday, safarkii wuu hormaray. Waxaan aqoonsaday bay tiri, ama aan iska dhaadhiciyey inay isoo weyn doonaan oo ay iisoo noqon doonaan. Saa darteed meeshaydii ayaan iska fadhiistay. Saasaa wanaagsan, markaad dad kula socdo aad ka dhunto, ha meermeerin, ha warwareegin, waa laguu soo noqon doonaa, meeshiyaa lagaa soo raadin doonaa. Arrimooyin badan oo noocaasaa dhici kartaa, laakiin haddaad duulduul samayso ood inta mar istaagto, mar xagga istaagto, mar dhinac kale istaagto, waa mashaakil. Caaisha waxay tidhi waxaan aqoonsaday inay isoo weyn doonaan oo ay iisoo noqon doonaan radia allahu tacaala canha. Meeshaydii ayaan iska fadhiistay tiri, makaankii ratigayga yaalay ayaan iska fadhiistay. Waa keligeed, waa cidlo, uniisii wehel ma laha. Xilliga noocaas ah hadday hurdo ku qabato, xilli aad naxsan tahay hadday hurdo ku qabato, min Allaahi bay ka timaadaa. Laakiin xilli aad qur'aan iyo salaad iyo waxyaabo kale aad ku jirta hurdadii ku qabataa, min ashaytaan bay ka timaadaa. Huma anzala calaykum min bacdi algami amanatan nucaasan yakshaa taa'ifatan minhum. Koox bay dabooshay, waa mu'miniintii. Munaafiqiintii way gariirayaan. Waa dagaalkii Uxud, sida Ilah tilmaamay subxaana wa tacaala. Taa waxay tilmaamaysaa Caaisha inay meesheedii iska fadhiisatay. Waxay tiri saan isaga fadhiyey, halabat caynaaya, indhahayga iga qaalib noqday, indhihii baan iska celin waayeyba. Maasha Allah, waa Ilaahay karaamadiisa. Laakiin caabo dhan marka lagu soo jeediyo oo hurdo dhan gab aad siin weyso, waxaa soo socda waraaba miya, waxa xagga ka ciyaaya ma libaaxba, waxa kugu soo dhow ma geedba, ma taqaanid. Laakiin indhahayba iska celin weysa, labadii indhaa isku imaanayaan, way dhacaysaa hurdo. Saasay markaa noqotay. Anigoo hurdaayay tiri ayaa waxaa meesha yimid Safwaan ibnu Mucatal, ninka lagu magacaabo. Ninkaa caadadiisa waxay ahaan jirtay baa la yidhi, nebiga iyo saxaabada meesha ay ka guuraan ayuu soo mari jiray. Bal wax haddii laga tegtegay inuu soo qaado, hooshaaba wuu xil saarnaa. Qolaa waxay dhaheen waa kathiiru noom buu ahaa, nin hurdo badan, meel baa looga soo tegay asaga. Mar allaale markuu soo socday oo Caaisha meesheedii uu soo gaaray, fa idaa insaan sawaad, waa insaan madowgiisoo hurdaaya. Fa idaa insaan, waa insaan bani aadam madowgiisa oo markaa hurdaaya ayaan arkay, ayuu yidhi Safwaan ibnu Mucatal. Isla markii uu arkay wuxuu yidhi inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaah wa inna ilayhi raajicuun. Caaisha waxay tiri waxaan ku toosoon ku soo kacay biistirjaacihi, innaa lilaahi yeysigiisa, innaa lilaahi yeysigiisaanba ku soo kacay bay tiri. Markaan arkay inuu nin yahay, wejigaygii ayaan markaa dabooshay. Caaisha saasay tiri. Wuxuu i arki jiray inta aan xijaabka la waajib yeelin, wuu yaqaanaa Caaisha wejigeeda. Intaan xijaabka la waajib yeelin qad yaraanii, mid i arkuu ahaa. Markaan inaa lilaahiyeysigiisii ku soo kacay oo aan soo toosay bay tiri, ayaa wejigayga aan ku dabooshay xijaabkaygii. Intaa wixii ka dambeeya ratigii buu fadhiisiiyey. Wallaahi inuusan kelimad kale ii dalcin.
Wax kale oo hadal ah oo aan isdhaafsanay ani asaga ma jirin, aan ahayn markuu arkay inuu yidhi innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ratigii ayuu isoo saaray, markaasuu soo kaxeeyey Caaisha radia allahu tacaala canha. Ilaa waa insaan dhumay, waa bini aadam daayaca. Saa darteed baa la soo kaxeeyey oo lasoo waday Caaisha. Caaisha waxay intaa raacsiisay halaka man halak, wixii halaagsamay baa halaagsamay, wixii halaagsamay ayaa halaagsamay. Waayo intaasay munaafiqiin ka faa'iidaysteen oo muslimiin gobol ka mid ah ay ku simbirraxadeen oo ay suuqa geliyeen ninka Caaisha soo kaxeeyey wuuba ka sinaystayba radia allahu tacaala canha. Waa beytkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa loo dhacay. Waxaa aflagaadada iyo dhibaatada la gaarsiinaya ma aha guryo kale, waa gurigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Mixno iyo dhibaatii imtixaan meeshaasay ka bilaabatay. Caaisha radia allahu tacaala canha waxay tiri mar allaala marka aan gaarna meel la degaayana inuu dejin jiray, markaasuu ka fogaanayaa sidii Umu Salama wiilkii soo kaxeeyey oo kale. Say noqotaba ummaddii ama safarkii ayuu naga daba keenay magaaladii Madiinanu soo galnay. Mar allaala markii ay degeen dadkii waqti dahiiro ah oo ay dadku hirgelayaan. Caaisha radia allahu tacaala canha suuqa waxaa ugu jira xumaan. Caaisha radia allahu tacaala canha imtixaan baa korkeeda ku socda. Caaisha radia allahu tacaala canha waxaa laga been abuuranayaa ifki kan ugu xun, laakiin nasiib xumo ayadoon waxba ogaanin, waxna aysan dareemin. Safar bay ka timid, dadka inta badan markay safarka ka yimaadaanna way xanuunsadaan. Guriga ayaan galay waana dhacay bay tiri Caaisha radia allahu tacaala canha. Macnaha waan xanuunsaday, waa xanuunsaday bay tiri. Dadkiina suuqa wax bay ka wadaanoo hadal baa la isdhaafsiinayaa, dadkii oo dhan way sheekaysanayaan. Labadii isku timaadaba Caaisha afka lagu haayaa, labadii kala tegaysaba Caaisha afka lagu haayaa, labadii mataqaana hadal soo qaadaba hadalkii Caaisha waaye. Anigana wax aan ka ogahay xadiidka ifkigaa maba jira bay tiri radia allahu tacaala canha. Ilaa waxa uun shaki igeliyey, ilaa waxaan ka shakiyey rasuulka, waxaan ka waayey sala allahu calayhi wasalam ludfigii iyo naxariistii aan ka heli jiray markaa ka hor haddaan xanuunsado. Ila markaan xanuunsado nabigu wuu ii imaan jiray, agteyduu soo fadhiisan jiray, wuu ii sheekayn jiray, saliid iyo waxbuu ii marin jiray, wixii oo dhan ma laha oo wax shaki igeliyey bay tiri. Albaabkuu soo gelaya, dadka meesha jooguu salaamaya, wuxuu leeyahay kayfa tiikum, war tii ka warrama sala allahu calayhi wasalam, kayfa tiikum, tiina ka warrama. Xataa Caaisha waa u quuri waayey inuu rasuulku dhaho sala allahu calayh wasalam. Waa meel adag, waa khadiyad aad iyo aad u dhib badan, waa meel ixraaj ahoo Caaisha maahee qof kale oo ku sabri kara ay yar tahay. Saa darteed baa wax yar haddii nala dhaho ama wax yariisa haddii nala ka sheego, ummadda oo dhan laisku dardarayaa oo mashaakil lagu samaynayaa. Caaisha ayadoon weliba akhbaartii si saxa u ogeyn oo waxaa sida ay wax u jiraan aysan la soconin ayaa waxay dhahday wax yar waan bogsaday, wax yar ayaan caafimaad helay, anoon ogeyn ilaa tuhumadaa rasuulka aan ka tuhumaysanahay maahane. Aan isleeyahay maxaa ku dhacay, aan isleeyahay muxuu dareemay, aan isleeyahay muxuu soo maqlay, xaalad noocaas oo kale ah. Markaasaan u soo baxnay bay tiri aniga iyo Umu Mistax hooyadii, Mistax hooyadii bannaankaan soo aadnay. Sababtuna waxay tahay musqulo noo dhow ma aanan qabi jirin. Arrinteena arrintii carabtii jaahiliga ee baadiye deganeed oo kalean u dhaqmi jirnay, oo suulida iyo musqulaha bannaankaan u aadi jirnay. Habeenka habeen baan bixi jirno, in badan dadka suulidaha gale ma ahaan jirin. Waxaan cuni jirnay qaliil min atacaam, in yar oo raashina bay tiri Caaisha radia allahu tacaala canha. Waa soo baxnay ani iyo Umu Mistax. Mistaxa laftigiisa waxa uu ka mid yahay wiilasha muslimiinta ah ee muhaajiriinta ah oo dagaalkii Badarna ka qayb galay, haddana wanaag fara badan lagu tuhmayo, laakiin waa la simbirraxiyo, dadka hadalka ishaacinaya suuqa gelinayuu ku jiraa laf ahaantiisa. Qaraabana waxay ahaayeen Abuubakar ama habaryartii baa dhashay, wax dhowaasho ayaa markaa ka dhexaysay markaa tahayba. Waa isu soo raacnay bay tiri Caaisha, anoon waxba ka ogeyn oo suulida isaga soconaa yaa markaan soo laabanay waxay ku simbirraxatay Umu Mistax ay ku dhacday bimirtihaa go-eeda. Xijaab weyn baa la qaadan jira oo dumarka kufin jiray, marka gobol ka mid ah way dhacayeen. Kuweena waxaa rida soomaa kabaha taakada oo dheer, ayaga xijaabkiiyaa ridaaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala amray subxaana wa tacaala. Saa darteed ayaa mataqaanaa way dhacday oo waxay ku simbirraxatay go-eedii. Markay dhulka ku dhacday bay tiri tacisa Mistax, Mistax baa hoogay.
Mistax wuu hoogay. Markaasaan iri bay tiri, maxaad u leedahay Mistax baa hoogay? Soo ma aha ninkii saan ahaa oo saan ahaa oo saan ahaa? Waxaan tiriyey bay tiri khayrkiisii iyo wanaaggii iyo wixii uu qabtay. Markaasay Uma Mistax waxay i tiri, yaa hanataah, doqontaanay, war doqontaan eega, macnaha miyaadan ogeen waxa suuqa u geliyey? Miyaadan ogeen asiga asxaabtiis waxay suuqa ku wadaan? Maxay wadaan? Saas iyo saa iyo saa. Markaasaa Caaisha waxay tiri, saasaa laygu soo tiriyey oo arrintii laygu sheegay inaad zinaysatay, Safwaan ibnu Mucatal inuu kaa zinaystay intii aad soo socoteen, arrin noocaasoo kale ah, wax noocaasoo kale ah. Arrintii ifkigay halhal iigu sheegtay. Maalintaasaan ogaaday bay tiri Caaisha radia allahu tacaala canha. Gurigaygii baan ku soo laabtay, xanuunkii baa igu siyaaday, xanuunkii ayaa igu batay. Nebiga caadadiisii waxba iskama bedelin, waa soo gelayaa, dadkuu salaamayaa, wuxuu odhanayaa kayfa tiikum, tiini ka warrama. Wax kale uu u dalcaayo iyo hadal kale ma jiro, saasuu tilmaamayaa, kayfa tiikum, tiini ka warrama, xaaladeedii ka warrama. Xaaladdaa waxaan ahayn oo nebiga lutfi ah oo naxariis ah oo soo dhoweynsho ah oo qalbi dejin ah oo horey aan uga arki jiray maba jirtaba. Markii xaaladda nebiga ay saa ku socoto, anigana meesha aan ku xanuunsanahay, fasax ayaan ka codsaday bay tiri nebiga inuu ii fasaxo guriga hooyada iyo aabbahay inaan iska aado. Waayo haddii ay meesha ku xanuunsan tahay, nebigiina uusan daryeeleynaynin, tuhmadii waxyaabihii dhan suuqa ay ku jiraan, waa bani aadam rasuulka sala allahu calayhi wasalam, wax waxyiya oo lagu beri yeelay oo lagu soo dejiyey uusan markaa jirin, waxyigii Caaisha lagula hadlay uusan weli soo degin. Waxay tiri ifasax, waxaan rabaa inaan guriga hooyihii aabba aado. Nebigana wuu ii fasaxay sala allahu calayhi wasalam inaan aado. Xilliga aan guriga hooyo iyo aabba aadayo, ujeeddadeeda wax kale ma ahan, danna kama lihi, waxaan rabaa qabarka inaan agtooda ka soo yaqiinsado, ayay tiri Caaisha radia allahu tacaala canha. Way soo baxday, guriga hooyadeed iyo aabbaheed bay timid. Markay timid bay tiri, hooyo, maxyaabaha dhacaya iyo waxaan suuqa ku jira waa maxay? Waxaan suuqa ku jira iyo arrimooyinkan maxay yihiin? Markaasay hooyaday waxay ii tiri, yaa haadihi, midaanay Caaishay, hawinii calaa nafsiki, naftaada khafiifi, hadalkan iyo waxaan suuqa ku jira wax weyn ha ka dhigin, isdeji, waxaad iska dhigtaa qof ma taqaannaa waxba aan la dhihin, hawin ka dhig, khafiifi, deji nafsadaada. Waxaa yar bay tiri gabar nin qaba, haddana da'yar, ninkiina uu jecel yahay ayada, haddana daraa'ir ay leedahay, hariifooyin ama dumar lala qabo, ilaa waa lagu bataa. Macnaha waxay qiyaasaysaa Umrumaan in meel kale aysan ka imaanin arrintaane, dumarka hariifooyinka xaggooda ay markaa ka timid, bacdama ay tahay xadiida sin, gabar da'yar, haddana jaariyad ah, weliba watiicadahoo qurux badan bay ku dartay, haddana rajul agtiisa joogtaa, haddana ninkii uu jecel yahay, haddana daraa'ir iyo dangalooyin ama hariifooyin kale marka ay leedahay, ilaa waa lagu bataayay, hadalkaaga khafiifi. Subxaana allahan iri bay tiri, walaqad yataxadath annaas bi haada, ma waxaan unbayda ummaddu sheegayaan? Waxaan miyay ummaddu sheegayaan? Rasuulka sala allahu calayhi wasalam weli waxyigii waa ka maqan yahay, dahshi iyo wareer baa jira, rafaad iyo dhibaataa socota. Aqalkii nebiga sala allahu calayhi wasalam wuu qasan yahay, mashaakil fara badan baa munaafiqiin iyo qolo muslimiin ahoo la duufsaday ay suuqa markaa ku wadaan. Intaasoo dhan waxaa loo baahan yahay marka qofka mu'minka marka ay la soo gudboonaato ama gabadha mu'minadda ah xilmi iyo dulqaad iyo adkaysi inay ku qaabisho imtixaanka noocan oo kale haddii marka uu yimaado. Xaaladdu markay meesha ay maraysay, rasuulkaa soo galay sala allahu calayhi wasalam. Maalintii hadalkayga laga sheegay ilaa maalintaa agteeda ma soo fadhiisanin bay tiri Caaisha radia allahu tacaala canha. Maalintaa ay xaaladdu sidaa tahay ilaa ay bilaabatay ilaa waqtigaas la joogo agtayda ma soo fadhiisanin. Rasuulku sal allahu calayhi wasalam waa soo galay. Markuu soo galay ayuu hadlay. Wuxuu yidhi, Caaishay, dhegayso, war bani aadam baa liho, waa la qaldami karaa, gafi dembina waa dhici karaa. Haddii dembigan aad beri ka tahay waadan dembigan gelin, Caaishay, baaraka allah, ilaah baa ku beri yeeli doona subxaana wa tacaala. Haddiise aad u qasaday oo dembigan aad gashay oo dembigan kaa dhacay, war Ilaahay istikfaar weydiiso oo Rabbigaa u soo laabo. Qofka mu'minka ama bani aadamka qalad wuu galaa, haddii uu galo ilaah istikfaar weydiisan, ilahay wuu cafinaya subxaana wa tacaala. Aabba ii jawaab baan iri buu yidhi. Abubakar baa meesha fadhiyey.
Aabe, hadalka nebiga yiri ka jawaab. Wallahi waxaan rasuulka ugu jawaabo ma aqaan, buu dhahay Abubakar. Hooyoy, ii jawaab baan iri, bay tiri Caaisha. Ayadana waxay ii tiri, anigana waxaan ku jawaabo ma aqaano, ani waxaan ku jawaabo ma aqaano. Amase qisada inta aanan meeshaa u gelin, waxaa macquul ah nebiga markii waxyigii ka soo daahay oo dhibkii iyo rafaadkiina batay, waxyigii sidaas uu ku dhacay, hadalkii weli suuqa uu ku jiro uu dhex meeraysanayo, rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuu baxay. Wuxuu guda galay inuu ummadda saxaabada la tashado sala allahu calayhi wasalam, waayo waxaan waxyi lagu soo dejin, waxaa la amray inuu saxaabada kala tashto. Ilaahay baa yidhi wa amruhum shuuraa baynahum. Ilaahay baa yidhi fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan haliida alqalbi lanfaduu min xawlika facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamri. Arrintana kala tasho. Faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Haddaad go'aan gaartana ilahay talada u dhiibo subxaana wa tacaala. Wuxuu bilaabay rasuulku marka inuu tashado ee saxaabada uu la tashado sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ku bilaabay ninka lagu magacaabo Usaama ibnu Zayd. Aad buu u jeclaa rasuulka. Usaamoo ka waran buu yidhi, maxay kula tahay, maxaan sameeyaa? Nin gurigayga ee dhib iga soo gaartay ama nin waxyaaba ka sheegay, ninkaa weliba Safwaan ibnu Mucadal lagu magacaabo, weligay gurigayga ma soo gelin ilaa wa ana macahu, ani asoo isla jirna maahane. Xataa haddii la tuhumaysan lahaa, xataa haddii laisdhihi lahaa ee Safwaan dhibaatadan iyo arrimooyinkan waa sameeyey oo waa ku dhacay, nin akhlaaq fiican oo dabci fiican oo wanaagsan ayuu ahaa, weligay ehelkayga uma soo gelin, gurigaygana weligiis ma soo gelin ilaa annaga oo wada jirna maahane, radia allahu tacaala canhu. Ninka arrinta layga sheegayo xataa haddii uu ahaan lahaa nin aan tuhumaysanayo, waxbay markaa ahaan lahayd. Usaama wuxuu yidhi yaa rasuula Allahi, ahlak waa ehelkaaga Caaisha, waa qofkii aada jeclayd, waa wanaaggii iyo maxabadii khayrkii qofkii aad markaa u qabtay. Waxaan arkayaa buu yidhi, xaaskaaga iska hayso, wax dhibaataa ma jiro, waxaan waa ifki iyo been abuurasho iyo waxaan markaa faa'iido iyo qiimo markaa lahayn. Cali bni Abi Taalib buu rasuulku u yeeray sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu dhaa, Caliyow, say kula tahay? Cali wuxuu yidhi yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahayow, Caaisha radia allahu tacaala canha keligeed ma aha, dumarka ayada ka soo harayna kathiir, wanisaa siwaha kathiir, ragga dumarka ka soo haray baa ka badan buu yidhi. Laakiin jaariyadda bal su'aalba ta yaree u shaqaysee Bariiro ah bal weydii, tasdiquka, ayadaa run kuu sheegi doontee, ayadaa run kuu sheegaysaa. Cali waxaad moodaa wax yar inuu u janjeerayo in Caaisha la talaaqo ama markaa la furo, laakiin si toos ah uma tilmaamayo. Ilaahay dumarka kuguma ciriirinin buu yidhi, dumar Caaisha ka soo harayna way badan yihiin, laakiin weydii jaariyadda, ayadaa kuu sheegaysay. Bariiraa loo yeeray. Bariiray, adaa inta badan Caaisha la joogay oo mar badan agteeda fadhiyey oo u shaqeeya oo wax kasta u qabtee, xataa wax ku tuhmo geliyo habeen xataa ama daqiiqad xataa ma jiraa? Markaasay tiri maya, waxaan Caaisha ku aqamiisiiyo oon ku Liido oon ku ceebeeyo ma jiro, ilaa ceebta ay leedahay waxaa weeyaan inay tahay gabar oo da' yar, waa xadiidatu sin, da'deedu ay yar tahay. Mar allaale marka cajiinka ay dhahdo anaa kaa dhejinayo, kaa muufaynaya, ama cajiinkan qasaya, waxaa noocaas oo kale, way ka seexanaysaa. Markay saas inta idoo ciyaaraysa maqribkiiba hurudo ay dhacdo, cajiinkiina meesha yaal ayadoo aan daboolin, baa dawaajin imaanaysa, waxar boodgal ah ama guri joog ah, markaasay cajiinka ka cunaysaa. Ceebtaasaan ani Caaisha ku arkay, laakiin ceeb kale ma laha. Dumarka maalintaa la su'aalay Caaisha waxaa ka mid ahayd gabadhii lala qabay oo ahayd Zaynab. Zaynab iyo Caaisha way faantami jireen. Caaisha hadda waan soo tilmaanayoo waxyaabo badan bay ku faantami jirtay. Amaa Zaynab waxay oran jirtay dhammaantiin aabbayaalkiin iyo hooyooyinkiina idin mehriyey, anigana Ilaahay baa min fawqi sabca samaawaat iga soo mehriyey, radia allahu tacaala canha. Waata Ilaahay tilmaamay falamaa qadaa Zayd minha wataran zawajnaakahaa, waan kuu guurinay, guursa kor baa laga soo dhahay, radia allahu tacaala canha. Markii gabadhii noocaas ahayd la weydiiyey, ma dhihin fursad baad maanta ku haysataaye ku seexo ama been ka sheeg ama waxaan jirin ka sheeg, laakiin waxay tiri axmii, waxaan ka ilaalinayaa basarkayga waa indhahayga, iyo samcigayga waa dhegahayga, waxaynan arkin iyo waxaynan maqlin. Wallaahi Caaisha weligay wax xumaan ah ama wax ceebayn ah ama wax shakiya kuma arkin bay tiri.
Radia allahu tacaala canha. Caaisha xadiidka gebagabadiisa ayadoo Zaynab ammaanaysa waxay tiri gabar aad iyo aad u qiimo badan bay noqotay maalintaa, walow tartan naga dhexeeyey ani iyo iida, laakiin maalintaa Ilaahay wuxuu ku ilaaliyey alwarci, xalaal miradnimo. Radia allahu tacaala canha waa Zaynab. Intaa waxay ka dambeeyay rasuulka mimbarku isku istaagay sala allahu caleyh wasalam. Markaasuu yidhi yaa iiga cudraya, war yaa iga qabanaya? Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool buu ula jeedaa, waa ra'su lmunaafiqiin, nin dhibkiisa ehelkayga iga soo gaaray, ninkaa yaa iga qabanaya? Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool waa ninka Ilaahay yidhi waaladii tawallaa kibrahu minhum lahu cadaabun cadiim. Ninka noocaas ah ayuu markaa ahaa. Marka bacdama xaaladiisu ay sidaa tahay, waxaa istaagay waa Awsi Khasraj bay kala ahaayeene, qabiilkiisii nin aan ahayn oo qabiilada kale ah. Markaasuu dhaa yaa rasuul Allah, ninka aad tilmaamaysa hadduu annaga naga mid yahay qoladeena qoortaan ka goynaynaa buu dhahay, kaagalama tashanayno. Haddiise walaalaheen kale uu yahay ama Ows ama Khasraj uu yahay, na amar, waxaadna amartaan samaynaynaa. Nin Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool ee waxay isku yihiin baa kacay. Markaasuu yihi been baad sheegaysaa, kadabta, beenaalaa tahay, mana dili kartid mana ku dhacdid. Nin kaloo kii kale waxu ahaa baa istaagay. Markaasuu yihi adaa been sheegaya, been baadna sheegtay, munaafiq baad tahay, munaafiqiintaad ka doodaysaa. Labadii qabiil ee Awsi Khasraj ayaa isku kacay, ilaa nebigoo mimbarka saaran uu soo dejiyey uu yidhi abidacwi aljaahiliya wa ana bayna adhurikum, ma sida jaahiligaad isugu habarwacanaysaan anigoo idin dhex jooga sala allahu caleyh wasalam. Intaa ka bacdi baa markuu nebiga guriga rasuulka ee Caaisha yimid radia allahu tacaala canha, waxay tiri ma seexanin, hurdana uma indhakuulanin, habeenkii oo dhan waa ooynayey, xaaladda noocaasoo kale ah ayaan ku jiray. Intaa waxay ka dambaysa rasuulkaa soo galay sal alla aleyh wasalam. Riwaayadda qaarkood waxay leedahay marka hore gabar baa albaabka soo garaacday reer Ansaar ah anigoo ooynaya. Mar allaala markay soo gashay ayaa waxay bilowday inay ila oyso, ayay tiri Caaisha radia allahu tacaala canha, inay ani ila sii oysay guda gashay. Mar allaala markii saa aan wada ahayn ayaa nebiga soo galay sala allahu caleyh wasalam. Markaa buu yidhi Caaishay, haddii dembigan aad gashayna ilaah istikfaar weydiiso, bani aadamka waa qaldami karaa, haddiise beri aad tahay ilaahay baa ku beriyeeli doonaa. Aabba ii jawaab baan idhi buu yidhi. Waxaa nebigu ugu jawaaba ma aqaan buu igu yidhi. Hooyay ii jawaab bal, hooyo ii jawaab hadalkaa nebiga leeyahay. Wallaahi waxaan ku jawaaba ma aqaan bay tiri, ani gabaraan ahay, xadiithatu sin, da'deeda ay yar tahay, qur'aan fara badan ma aqaanin bay tiri Caaisha radia allahu tacaala canha. Waxaan idhi bay tiri, haddii aan maanta idin dhaho dembigan waa galay oo qaladkan waa ku dhacay, waad i rumaysanaysaan. Waayo waxaad raadinaysiin keliya waxay tahay inaan qirto dembigii, Ilaahayna uu og yahay inaanan gelin, macnaha inaanan gelin oo aan idin dhaho waa galay, waad rumaynaysaan. Haddaanse idin dhaho dembigan ma gelin, Ilaahayna uu og yahay inaanan gelin, waad iga beeninaysaan. Wallaahi bay tiri Caaisha, waxaan idinkugu mahmaaho ani iyo idinka ma aqaano ilaa abaa Yuusuf, Yuusuf aabiis wixii uu yidhi maahane. Weliba Caaisha waxay sheegtay maalintaas abaa Yuusuf waxaan u idhi magacii Yacquub baa ii gooyey murugta iyo naxdinta iyo mashaakilka i haystay darteed, laakiin waxaan rabay inaan dhaho Yacquub, laakiin waxaan magaciisoo dhan baaba maskaxdeeda ka baxay. Waxaan kari waayey ilaa aan dhaho abaa Yuusuf, Yuusuf aabiis wuxuu yidhi maahane. Muxuu dhahay? Fa sabrun jamiil wallaahu almustacaan calaa maa tasifuun. Wax kaloon maanta idin dhahaayo, wax kaloo maanta aan idin sheegayo ma jirta bay tiri Caaisha radia allahu tacaala canha. Isla markii waa kacay, waa istaagay, sariirtaydii ayaan aaday, waana iska jiiftay. Waa jiiftay tiri Caaisha radia allahu tacaala canha 2 habeen iyo 2 maalmood oo kale iska dheh, hurdo dhanna uma indha kuulanoo indhahayga iskuma keenin, ilinna igama go'in. Laakiin hadalkaas markaan iri khalasad caniya damco, ilintii oo dhan way iga dhammaatay ilaa dhibic isheeda aan ka dareemi waayey. Way qubatayba dhammaan, way wada baaba'een, way dhammaadeen, dhibicna waa iga soo bixi weysay. Laakiin waxay tiri Caaisha radia allahu tacaala canha, aniga dhibka ihaaya, laakiin isma dhehaynin Ilaahay baa waxyi kugu soo dejin doona subxaana wa tacaala. Nafteeday liidaysaa adigoo Caaisha le ah see Ilaahay u soo hadlaya subxaana wa tacaala, macquul ma aha ayaa nafteyda ku jirtay. Laakiin waxaan islahaa nebiga riyaa la tusi doonaa, riyo ayuu arki doonaa laygu beri yeelaayo. Xaalku markuu meeshaa maraayay, wallaahi maa raama axad, qof istaagay ma jirin, qof istaagay ma jiro.
Gabadhii timida ila ooynaysa way fadhisaa, ahlu beytku saasay u wada fadhiyaan, hooyo iyo aabba way fadhiyaan. Nebiga waxaa qabtay wixii qaban jiray marka wixii lagu soo dejinayo subxaana wa tacaala sal allahu alayh wasalam. Markuu nebiga waxyiga lagu soo dejinayo, haddii maalin ay tahay xagaa ay jiro, dhidid ayaa ka soo daadan jiray, aada moodo sidii luul oo kale, xabad xabad weyn barafka soo dhacayo kale aad markaa u moodo. Waayo qur'aanku ma sahlanayn. Innaa sanulqi calayka qawlan thaqiilan, hadal culus baan kugu soo dejinaynaa buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Ma sahlana. Faras haddii uu saaran yahay rasuulka, faraska ma socon jirin. Nin saxaabiya wuxuu dhahay maalin lugteydaa hoos jirtay, lugta nebigaa kor soo jirtay, waxyaa lagu soo dejiyey, waxaan u mooday lugteeda inay dhulka sii gelayso, hoos u sii socoto. Waa marka ay ugu dhibka badan yahay waxyiga. Marka rasuulku saasuu ahaa sal allahu alayh wasalam. Intaa ka bacdi markii laga fayday wixii culays ahaa ee haayay, hadalkii ugu horeeyey ee Nebi Moxamed uu ku hadlay wuxuu ahaa abshir ama abshirii yaa Caaisha, Caaishay bishaarayso, Caaishay bishaaraysa, Ilaahay waxyi buu kugu soo dejiyey, wuu kugu beri yeelaya subxaana wa tacaala. Almubara waa tii laga beri yeela min fawqi sabca samaawaat. Laakiin waxay soo martay imtixaan, waxay soo martay dhibaato, waxay soo martay mashaakil, waxay soo martay rafaad, waxay soo martay arrimooyin badan, laakiin way ixtiraamtay, way dulqaadatay. Hadalkeedii cajiibka badnaa baa laga fahmayaa. Waxaan idinkugu mahmaahon idinkugu halqabsada ma laha ilaa Yuusuf aabii hadalkiisa maahane. Fasabrun jamiilun wallaahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Fasabrun jamiil waxaa loola jeedaa sabir aan laga daba hadlin, laakiin sabirka haddii laga daba hadlo ma aha sabir jamiil ah. Saa darteed fasbir sabran jamiilan nabigaa lagu yiri sal alla alayh wasalam. Intaa wixii ka dambeysay rasuulku uu yidhi asagoo qoslaaya, Caaishay bishaarayso. Hooyaday ama aabbahay baa waxay ii dhaheen istaag Caaisha, Nebi Maxamed u istaag sala allahu alayh wasalam, u kac. Wallaahi ma istaagayo bay tiri, qof aan u istaagayo malaha, qof aan ku mahadinayo oon Ilaahay ahayna ma jiro subxaanahu wa tacaala. Ilaahay cid aan ahayn oon ku mahadinayo iyo qof aan u kacayo oo aan u istaagayaa malaha bay tiri Caaisha radia allahu tacaala canha. Hadal baa laydin sheeg sheegood qaadateen, imisaan idin lahaa dembigan ma gelin, maantoo ilaahaygeygii iga soo beri yeelay fowqa sabca samaawaat yaad ileedihiin Nebi Maxamed u istaag miya? Wallahaanan u kacin bay tiri. Laakiin inay istaagtaa fiicneed Caaisha maalintaa, saasaa la tilmaamaa inay u istaagtaa markaa fiicneed, laakiin da'yaraan ayaa markaa kaliftay, xanaaqii iyo waxyaabihii hayeyna wuu ka tambatay Caaisha radia allahu tacaala canha. Intaa waxay ka dambeysay Ilaah wuxuu soo dejiyey ina aladiina jaa-uu bilifki cusbatun minkum laa taxsabuuhu sharan lakum, ilaa 10 aayadood ayuu Ilaahay Caaisha ku soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. 10-kaa aayadood tafsiirkooda iyo qisada Caaisha inta ka dhimanna fursadaha dambaan aragno ayaan uga faa'iidaysan doonaa haddii Ilaahay idmo, laakiin meesha hanoo joogta insha allahu tacaala. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.